Munaasabadani lagu sagootinayay arday wax ka baratay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacaddaasi, oo ay si wada jira isaga kaashadeen waxbarashadooda hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka islamarkaana u badnaa shaqaale dowladeed, ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Mukhtaar Cabi. Waxa uu ku dheeraaday sida ay Jaamacadda Hargeysa ardaydani muddada dheer ugu soo tabcaysay, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey doorka ay ka qaadatay hay-adda UNICEF ardaydaasi waxbarashadooda. Waxaanuu kelmado uu ku dhiirigelinayo uu u soo jeediyey ardaydaasi, isagoo ku bogaadiyey dadaalkii iyo hayaankii dheeraa ee ay muddada dheer soo wadeen. Waxaanu u rajeeyey inay halkaasi kasii wadaan hadafka iyo himilada, isagoona u sheegay in aqoonta ay barteen ee ku saabsan u adeegista bulshada ay ugu adeegaan bulshadii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday doorka ay ku lahaayeen waxbarashada ardaydaasi, iyagoona ardaydaasi ku dhiirigeliyey in aqoontii la baray ay uga faa'iideeyaan bulshada. Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, oo ay uga mahad celiyeen doorkii ay ku lahaayeen inay halkaasi soo gaadhaan.
In la soo ururiyo regionada kala gedisan ee lixda Somaliland laga soo ururiyo dad, dadkaasuna ay noqdaan kuwa halka u yimaada ama usoo rexlaysta inay ka faa'iidaystaan aqoonta, waayo aragnimada ay social workerska Hargeysa leeyihiin ee markaa ay kala soo yimaadeen abroadka ama ayba ka barteen in their fields ay ka barteen. Anu markaa waxaan nasiib u yeeshay, aniga oo second degreegaygii ama third degreegaygi ay tahay, ayaan waxaan nasiib u yeeshay inaan dadka ka mid noqdo, oo aan welibana nasiib labaad aan usii yeeshay inaan ku metelo ama layga keeno gobolkii ugu fogaa oo ahaa Ceerigaabo.
Caawa waxaa fursad kale ii ah inaan helo meel aan idinkala hadlo. Inta badan inagoo imtixaanuun inta badan ama isku class un baan isku arki jirnay, laakiin noloshu waxa weeyaan idinka break hayo, breaka sii daayaan leeyahay. Waxaa jira fursado badan oo tusaale ahaan qofku hadduu rabo inuu meel gaadho, meel uu gaadhi karaya. Qofna kuma gaadhsiin karayo. Qofku isagaa doorta inuu wax noqdo, isagaana doorta inaanu waxba noqon, sax? Marka waxaa loo baahan yahay inaad Somali Jobska gashaan, inaad shaqooyinka apply garaysaan, inaad barataan sida CV-yada la iskaga dhiso, inaad luqadeena laftigeena inaan sii xoojino. Waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay inaan qabano, ka shaqeyno. Haddaan laakiin idhaahno iminka scholarshipka already waan dhamaysanay, waan iska fadhisanay, does not make sense. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ka shaqaysiino fursaddii qaaliga ahayd ee layna siiyey, mar kastana institutionska ka dhex muuqano oo la yidhaahdo dadkan yaa wax baray, jaamacadee bay kasoo baxeen, akhlaaqdeena iyo shaqadeena iyo shaqo wanaageedaba, insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu kelmado dardaaran u jeediyey ardayda la sagootiyey, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey hay-adda UNICEF iyo Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa farxad weyn ah inaan kala soo qayb galo munaasabadan ay ku qalin bedelanayaan ama ay ku qalin jebinayaan ardayda, isla markaana ardaydaasi ay kala yimaadeen gobollo kala duwan ama iyo goobo kala duwan. Ka wasaarad ahaana inta badan waxaanu xoogga saarnaa sidii aan bulshada aanu wakiilka ka nahay, ama kuwooga hayntoodu liidato ha noqoto, ama kuwa nugul ha noqoto, ama sidoo kale ciddii kale taageere dhinaca aqooneed u baahan ba ha noqotay, sidii aanu garab u siin lahayn. Farxad weyn bayna noo tahay maanta in intaas iyo inka badan oo maqan ay maanta ka qalin jebiyaan jaamacadda, anagoo kaashanayna hay-addaasi UNICEF. Aad baanan uga mahad celinaynaa waxtarkaa ballaaran ee hay-adda UNICEF ay ina siisay. Ardaydana se waxun baan soo odhan lahaa ardaydaasi maanta halkan ku sugan iyo kuwa kale gobollada joogaba, waxaa qarankani idin geliyey tacab. Sidaasi daraaddeed, maadaama aad tihiin maanta arday qalin jabinaysa, inaad wixii aad barateen ummadiinana aad ku celisaan ood uga faa'iidaysaan cilmigii aqoonta aad barataan.
Qarankiinana aad u noqotaan lugihii ama garbihii uu ku duulayay, waayo ummaddu waxay ka dhisantaa ama ay horumarka gaadhaa marka ay daayarteedu inta badan tahay mid ku howlan, islamarkaana dhiiri gelinaysa ama qarankooga jecel, wax wanaagsana la jecel. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madal gaaban hadalkeeduna gaaban. Waa waqti dambe. Dhammaantiin waxaan ku dardaarmaynaa inaad cilmiga aad barateen aada ummaddana uga faa'iidaysaan, idinkuna aad nafiina uga faa'iidaysaan.